Waa chapter, waa classkii shanaad, waa chapterkii koowaad revisionka. Waxaynu marnaa rounding. Waxaynu ka soo baxnay place value. Maanta markaa waxaynu maraynaa roundingkii baynu maraynaa nearest. Markaa boqolka ugu dhow ayaynu u duubaynaa. Rounding, duubidda of loo duubay to nearest hundred, boqolka ugu dhow marka loo duubayo. Waxaynu ka soo baxnay tobanka u dhow marka loo duubaayo. Laba qodob baa horta muhiimha in la yaro eego. Place value baa waajiba ardaygu inuu garanayo. Marka laa tiradaas waa 464. Qiimo rogeedkeeda marka laga kaas waa maxay? Waa ones. Kana waa maxay? Waa tens. Kana waa maxay? Waa hundred. Markaa loo duubayo tobanka, kaa koobaad baa la istaagaya. Marka boqolka loo duubayana, kaa labaad baa la istaagaya. Markaa godkaa marka la istaagaya, markaynu duubayno tiradan 4642, markaan waxaan tobanka ugu dhow, waxaan boqolka u dhow u duub. Godkaynu istaagaynaa horta waxa weeyaan, maadaamaynu u duubayno 100, godka tobankaa baynu istaagaynaa. Godkani markaan eego waa koobaad, kana waa tobnaad. Godka tobnaad baan istaagaya. Godka tobnaadka hadday yaalaan one ilaa four, hadday yaalaan up down baa ku dhacayo, zero baa laga dhigaya. Haddii cagsigay tahay five, six, seven, eight, nine yaalaana, up weeyana, kor baa loo qaadayaa. Isagaa mid laga qaadaa, ka horan waa lagu daraa, isagana zero baa laga dhigaa. Maanta marka halkiisi waxa yaalla godka tobankan istaagaynaa waxa yaalla four baa yaalla. Kadib waxaanu samaynaynaa markaynu u duubayno tobanka u dhow, markaynu u duubayno wuxuu noqonayaa boqolka u dhow, markaynu u duubayno wuxuu noqonayaa 400. Ka kalena isaguna zero buu sii noqonaya, waa sii haraataya, kaana waa sii haraataya. Yacni wuxuu noqonayaa waa four six. Kaasaan istaagay, waa godkii tobnaadkan istaagaya. Haddaan 100 u duubayo, godka tobnaadkan istaagaya. Haddii aan 10 u duubayana, godka koobaadkan istaagaya. Maanta markaa 100 baynu u duubaynaa, waxaynu istaagaynaa godka tobnaadkaa baynu istaagaynaa. Godkii tobnaadka waxaa yaalla four, zero baan ka dhiganaa. Ka dambeeyana muxuu sii noqonayaa? Zero. Isaga ka dambe lama ictibaarinayo. P in waa 389. Waxaa la tobanka u dhow duub, boqolka u dhow duub, boqolka u dhow u duub baa lagu yidhi. Bal hadda aynu eegno. Maantana godkanu istaagaynaa godka tobnaadkaa baynu istaagaynaa. Ilaan boqolka u dhow maadaamaynu duubayno, waxaanu istaagaynaa godka tobnaadka ayaynu istaagaynaa. Waa niga calaamadiyey. Maanta maxaa yaalla? Sideed baa yaalla. Hadday one ilaa four ooli lahayd, zero baan ka dhigi lahayd. Laakiin maanta eight baa yaalla. Kor buu kacayaa lambarkii, ka ka horeeyuu midh ku darayaa. Muxuu noqonayaa halkani? Four. Isaguna zero buu noqonayaa, kaga dambeeyaana zero. Marka wuxuu noqonayaa four, wuxuu noqonayaa, muxuu noqonayaa? 400, 400. Yani wuxuu duuban yahay boqolka ugu dhow. Z-dana haddaynu eegno waxa weeyaan waa 42404. Waxaa la u duub boqolka ugu dhow. Mar haddaynu boqolka u dhow istaagayno, waxaynu istaagaynaa godka tobnaadka. Kani waa godkii koobaadka, kana waa kii tobnaadka. Mar haddayd 100 u duubayso godka, waxaad istaagaysaa tobnaadka. Maanta zero baa yaalla, zero baa yaalla. Waa meelaan rabay roob ma helay. Markaa waxba isma bedelaysa. Zerogaas waxaana kaga dambeyn baa zero laga dhigaya. Waa 424, labada ka dambeeyana waa zero. Yacni hundred marka la leeyahay, labada u dambeeya waa inuu zero noqdaa, labada u dambeeya waa inuu zero noqdaa. Markay hundred u duubantay, markay 10 u duubantay, godka u dambeeya waa inuu zero noqdaa. Waaye kan labaad haddaba aynu eegno. Tusaalahan labaad waxaynu u duubaynaa isaga thousand. Round off u duub baa lagu yidhi to nearest thousand, kunka ugu dhow u duub baa lagu yidhi. Bal haddaynu eegno kana, kaasi boqolka u dhow baynu u duubaynay, kana kunka ugu dhow u duub baa lagu yidhi. Bal aynu eegno iyadana halkaas hore eeg, place value-gan eeginaa. Place value, qiimo rogadkiisaynu eegaynaa. Marka hore tiradii 464 8 oo kale two, waxaynu doonaynaa inaynu u duubno kunka ugu dhow. Mar haddii waa 10 u duub, godkaas horta istaagaysa. Haddii waa 100 u duubna, tobnaadkaa istaagaysa. Haddii 1000 u duubna, waxaynu istaagaynaa godka boqolaadkaa baynu istaagaynaa qiimo rogeedkiisa. Mar haddii kan four yahay, Isagana ruleskan baan raacinaynaayo, 1 ilaa 4 up down baynu ku samaynaa, zero baynu ka dhigaynaa. Waxaa ka dambeeyana waa zero. Haddii uu yaallo intaasi 5 ilaa 9 uu yaallana, kor baa loo qaadaya, up buu noqonayaayo. Ka ka horeeyaa mid laga qaaday, isagaa mid laga qaaday, ka ka horeeyaa lagu daraya, isaga iyo waxa ka dambeeyaaba waxay noqonayaan zero. Bal aynu eegno: 4 6 4 2 4. Maanta waxaan idhi hadda waxaan u duubaynaa kunka ugu dhow. Godkaynu istaagaynaa muhiim inaynu isla qaadano. Talo godkaynu istaagaynaa boqolka haddaynu istaagaynay godka tobnaadka, kunkana waxaynu istaagaynaa godka boqolaadkaynu istaagaynaa oo kaa hundred place. Waxaan digitkaynu istaagaynaa waa ka maxay? Hundredskaynu istaagaynaa. Godka hundredka markaynu eegayno, place value ayaynu istaagaynaa. Maadaamuu four yaallo, zero baa ka dhigaya. Waxaa ka dambeeyaana maxay noqonayaan un? Zero bay noqonayaan. Waxaa ka dambeeyaana maxay noqonayaan un? Zero bay noqonayaan. Bal aynu eegno. Waa 4 6. Kaasaan taagnaa. Waxaan ka dhigayaa maadaamuu four yahay, zero buu noqonayaa. Waxa ka dambeeya o dhanna waa zero. Ama ictibaarayaga inta dambe halkaa la istaagayn baa la eegayaa. P-dana aynu eegno, waa 1 4 2 3. Waxaa la yidhi waxaad u duubtaa kunka ugu dhow. Kunka ugu dhow baynu u duubaynaa, kunka ugu dhow baynu u duubaynaa, kunka ugu dhow baynu u duubaynaa. Bal haddaynu eegno kunka ugu dhow markaynu u duubayna, waxaynu istaagaynaa godkee? Qiimo rogeedkaynu eegaynaa, godka boqolaadkaynu istaagaynaa, godka boqolaadka. Markaa godka boqolaadka markaynu istaagnana, ima qiimo rogeeda godka boqolaadka markaynu istaagno, maxaa maantana yaalla? Four baa yaalla. Muxuu ka dhigayaa uun? Waxaynu ka dhigaynaa uun zero. Waxa ka dambeeya o dhanna waa zero. Hadduu five ooli lahaa, mid baan ka qaadana, kan baan ku daraynaa. Hadduu six ooli lahaa baa five wixii ka sarreeya. Hadduu zero ooli lahaa, waa meel rabay roob ma helo, labada ka dambeeya baa zero noqonaya. Laakiin haddii 1 ilaa 4 yaallo, isaga hoos baa loo celiyaa, zero baa laga dhigaya, waxaa ka dambeeyana zero bay noqonaya. Marka waa 1 0 buu bartii four noqonaya. Labada ka dambeeyaana waa maxay? Waa zero. Thousand, 1000 baa markaa inoo soo baxay. Halkana waxaa inoo soo baxay 46,000. Waayo, z-dana aynu eegno. Waayo, z-dana waa maxay? Waa 4 6 4 3. Waxaanu u duubaynaa hundredka ugu dhow, thousandka u dhow u duub baa lagu. Bal thousand u duub baa lagu. Bal aynu eegno thousand markaynu duubayna, godkaynu istaagaynaa. Waxaynu istaagaynaa godka boqolaadkaynu istaagaynaa, godka hundredkaynu istaagaynaa. Godka hundredka markaynu istaagno, maxaa yaalla godka hundredka? Waan istaagnay, waxaa yaalla six baa yaalla. Mar hadduu six yaallo, tiradana ma kor bay u kacaysaa mise hoos bay u noqonaysaa? Kor bay u kacaysaa. Isagaa midh laga qaadi, kaasaa lagu daraya. Kan baa midh laga qaadaya, isagiina muxuu noqonayaa? Zero buu isku bedelaya. Bal hadda eeg, midhkii marka laga qaado, isagii muxuu noqonayaa? Zero buu noqonaya. Kan ka horeeyana midhkii baa lagu daraya. Waa haddii godka la rogayo, godka laga bilaabayo laga rogayo. Aminka godkan waa maxay? Godka waxaanu istaagaynaa hundredka. Hundredka maanta six baa yaalla. Maadaamuu six yaallo, waxaynu samaynaynaa kor baynu qaadaynaa lambarkii. Korka aynu u qaadayno, midh baynu ka qaadaynaa, ka ka horreeyaynu geenaynaa, waa five. Isagiina muxuu noqonayaa? Zero. Waxaa ka dambeeyaana zero bay noqonayaan. Marka wuxuu noqonayaa four, waxaan jeedaa 5 5 0 0. Marka maxay noqotay? 5000 baa inoo soo baxay. Maxaa inoo soo baxay? 5000. Bal aan marku soo wala celiyo. Markaynu doonayno boqolka ugu dhow inaynu u duubno, godka digitka aynu istaagaynaa waa godka hundredkaynu istaag, waxaanu istaagnaa godka tenskaynu istaagaynaa. Haddaynu u duubayno thousandkana, godka waxaanu istaagaynaa hundredka ayaynu istaagaynaa. Haddii aan kale 10,000 u duub oonu zero kale kusii darno, godka thousand kun baynu istaagaynaa. Marka mar kasta kalagudhaa u duub, godka ka horreeyaa la istaagaya. Haddii le 1000 loo duubayo, godka boqolkaa la istaagaya. Haddii 100 loo duubayo, godka tobankaa la istaagaya. Haddii 10 loo duubayo, godka oneskaa la istaagaya. Qiimo rogeedka ardayga waa inuu garanayo wey. Qiimo rogeedka waa inuu garanayo. Marka qiimo rogeedkuna waxa weeyaan, kaasi waa godkii koobaad, kana waa kii maxay? Tobnaad, kana waa boqolaad, thousand, saas u soconaya. Marka tiradan amika boqolka ugu dhow aynu u duubnay, arday, haddaynu isla yara eegno, waxaynu istaagaynaa godka tenska ayaynu istaagaynaa. Tenska haddii ay yaalaan baan idhi 1 ilaa 4, zero baa laga dhigaya, kaga dambeeyana zero buu sii noqonaya oo hoos bay u degaysaa. Haddii ay godka tenska yaalaan 5 ilaa 9, oo maanta eight baa inoo yaalla, Midh baynu ka qaaday, ka hore ayaynu ka horeeyaynu u geyn, wuxuu noqonayaa four, isaguna zero buu noqon, ka dambeeyaana zero, lama ictibaarinayo. Haddaba kana haddaynu eegno, zero baa inoo sii yaalay, waa meelaan rabay, roob ma helay. Mar hadduu zerogu inoo sii yaalla, isaga lama dhaqaajinayo, zero waxaana kaga dambeyn baa zero laga dhigaya. Marka waxay u duuban tahay iminka haddaynu akhrino, waa maxay intani? Waxay noqonaysaa, haddii amka la akhriyo, waxay noqonaysaa 42,400. Bal hadda aynu eegno, markaynu u duubayno kunka ugu dhowna, godkee la istaagayaa? Godka waxaa la istaagayaa godka hundredka la istaagayaa. Godka hundredka markaynu istaagno, haddii 1 ilaa 4 yaallo, zero baa laga dhigayaa. Haddii uu yaallo 1, 5 ilaa 9na, sida sixkan oo kale, waxaynu ka dhigaynaa midh baynu ka qaadi, ka horeeyaynu ku dari, isagii five buu noqon. Isagina muxuu marka muxuu noqonayaa? Markaa zero baa laga dhigaya, waxa ka dambeeyaana waa zero. Bal haddaynu eegno exercise-kaa yar, inay isku soo daydaan ayaynu rabnaa. Waxaa lagu yidhi round off u duub to nearest tenka ugu dhow, hadda u duub, haddana hundredka u duub, haddana thousandka u duub. Bal intan waxaad isku daydaa, mar 10 baad u duubaysaa, marna 100 baad u duubaysaa, marma ten wada duub, haddana waxaad u duubaysaa hundred, haddana thousand u wada duub. Casharkaasi halkaasuu inoogu joogi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.